Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamul goboleedka Jubbaland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa garoonka magaalada Kismaayo si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, labada gole, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweyn kadib, wafdiga ayaa loo gudbiyey qeybta nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo, halkaa uu horeyn warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho shaqo loogu yimid, joogina doona dhowrka cisho soo socota. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihid, waa deegaankaagii waa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaagi ra-iisul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Haddaan kaftan ku darsado, dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliyeed oo isteedyada oo dhan iyo Soomaaliya kulli mas-uulka ka ah. Marka in socodkiinu yaraado oo shaqadiinu yaraato oo gacantiinu yaraato oo codkiinu ku yaraado isteedyada, waxoogaa waa arrin iska jirta wey. Taa marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaydan martina cid u ahayn, deegaankiina ay tahay, mas-uuliyaddiina saaran ay tahay, dhulkaad xukuntaan ay tahay.
Mudane Xasan Cali Kheyre oo hadal kooban ka jeediyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa madaxda Jubbaland iyo shacabka reer Kismaayo kaga mahadceliyey sida ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Gaar ahaan shacabka reer Kismaayo oo aan aaminsanahay ilaa maantoo dhan inay noo taagnaayeen si ay noo soo dhoweeyaan, maalmihii ugu dambeeyena ka shaqaynayay inay soo dhoweeyaan wafdiga aniga oo ra-iisul wasaare aan hogaaminayo, ay qayb ka yihiin wasiiro badan oo ka mida golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano kale oo iyaguna ka socda golaha shacabka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo reynreyn. Waxaan rajeynayaa, mudane madaxweyne, maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arisan doono sida aan u dardargelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigooda ah. Waxaa kaloo ila socda taliyayaasha ciidamada oo iyaguna sidaasoo kale halkan u yimid inay shaqo qaran ka qabtaan.
Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi bartamaha magaalada kula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaana shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa ogahay inaad qoracda taagnaydeen, waa ogahay inaadna sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu kulmo la qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Cabil Abshir Yuusuf, raadiga iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.